Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Si guud iyo si gaar Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waxaan joognaa Ilaahay baa wax lehe channelkeenii Dabiib iyo Dadaal, waana barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, cashir bixinta waa timekan dhihi jira, isku fiirsada, fariista, xisaabtama. Ya maasha Allah, dabiibka marka lays dhoodhoojinayo ama marka lays dhiirigelinayo ama marka lays nafaqeynayo, waxyaabo badanaa loo fiirsadaa. Allaha keenee caafimaad badanaa la dareemaa, firfircooni, dhalaal, qurux, tabar, energy ila garo. Marka isku fiirsashada naftirkeeda juhdigay rabtaa, waa inaad naftaada xisaabidaa. Hadday kuu xisaabsaneed will be nice. Sida marka korkaagu dry ahaa ama qaleyl ahaa, hoostaada qaleyl laheed, caadada xoogaa gabagaba ku jirtay, caloosha xoogaa ku buurneed, calool istaagi jirtay. Dadku markay haysteen listi dheer oo complain ah, hadhow markii la cuno oo la cabo oo xoogaa ah boost la helo, way dareemi karaan marka daadaxda. So laakiin haddii hayaacda ay kaa ahayd, dabiibka aad bilowdo hayaacda ay kaa tahay, then easy kuma arki kartid ilaa dadku ay ku dhahaan, "Oo yaantaa qurux badnaatee, waayahan warkay sii balayaa, xoogaa yaa ma marsataa yaa gadaal gadaalaa gabar yar u noqonaysaa." Markaasoo kale waa laga yaabaa inaad tiraa, "Wala dadkuba hadday ammaanayaan waxbaa jiraya." Ahe, marka soo dhawaada, welcome. Isku fiirsada, isku fiirsashada naftirkeeda waa inaad waqti gelidaa. So yeah, soo dhawaada. Arrinka kale waxay tahay maalmaha hore oo daacad loo noqdo oo daryeelka lala dego. Maaha indhahaan ka arkay iyo waa fiiriyey iyo waa mar baan akhristay daryeelka wanaagiisa iyo ma bilaabeen weli iyo waa u bagay laakiin waa soo dhaweystay, qolkayga la share gareyn geystay. Kulli ma noqdo dabiib. Dabiib waa markaa bilowdo. Marka wixii haddii ay ahayd wax la cunaayo, wax la cabayo, wax la isticmaalayo, waxay rabtaa ha noqoto, markaa bilowdo ka bacdi oo weliba muddo ay kasoo wareegto baa kala degtaa, haaka markaasaa dareentaa. Marka isku fiirsada Ilaahay idankiisa, daryeelka la cunayo, la cabayo ama la isticmaalayo ama kolleyba lagu koolkoolinayo, dhoodhoojinta fertilityga time uu u baahan yahay lagu fiirsado. Midda kale, adeega ama nafaqada markay noqotaba, weliba waxyaabaha fertilityga usii fiican qaybo kala duwan ay dhalaaliyaan ama ay diba habeen ku sameeyaan. Marka dabiibka oo dhan dhinac kastood ka fiiridaba wuxuu cabirayaa hal dhagax annagoo ku raadinayno ama ku dilayno dhowr shimbir. So yeah, arrinka kale, haddaa la socotay waayo testiyadaada, akhbaartaada, isbedelada mustaqbalka 6 bilood, hal sano oo si toosa markaad daryeelka waday, hadhowto markaad isbaarto, good news markaa maqashoo kale, maasha Allah, waa kaasa hadee ya waa kuu muuqda dabiibkaaga. Marka duceysa kii kuu muuqda Ilaahay inuu kaaga dhigo, aamiin. Meesha meel dhiirigelin waa. Soo dhawaada. Xilliga cashir bixinta qolalka hoosaan ku jirnaa, cashir bixin khayr leh. Okay, so marna waa wadee weligaa daryeelka, marna waa joojinay, laakiin qeybta aa wadaysid iyo qeybta aa joojinaysid waa inaa isku cabirataa. So qeybta la joojinayo waa qeybta caadada iyo caawinaadeeda, qeybta la wadaayana waa wixii caafimaadka guud u fiican sideedaba. Okay, waxaa jirto qeyb u baahan tacab iyo kayd. Taas waa waxyaabaha ku fiican ama u fiican la tacaalka ciladaha. Soo cilad haddaa la tacaalaysid, adeegeeda, daryeelkeeda, fahmadeeda, informationkeeda, nafaqadeeda, kulli Ilaahay baa wax leh, kayd bay rabtaa, kayd. Okay, ku xisaabtanka waxyaabaha ugu fiican waxay tahay baarista, qaas ahaan gaar ahaan markii baaristii hore laysi soo bursaday. Baarista dambe good news haddaa maqashid, wadada si fiicanaa cagta u saartay. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha dhahayo waxbaa igu adag, tartiibteena haddaa micno kasta fahantid.
Waxay tirahdaa Soomaalida, cudur kaste oo Ilaahay keenay adduunkan dawadiisana waa keenay ama dabiibkiisa waa keenay. Marka raadin unbaana laga rabaa iyo isku ogolaasho, waayo dadku ma wada aha isku roon. Okay, cillad caafimaad darra hadday dhacdo, Ilaahay baa sababta keenaya, lagama maarmo in daryeel la raadiyo. Daryeelkii wuxuu noqon karaa Ilaahay idankiisa anfacad la qaato, wuxuu noqon karaa wax la cuno, wax la cabo, wuxuu noqon karaa dawo loo qaato, baaris dhakhtar, qalliin, waxay noqotaba, ama dhakhtar umar ama cilaaj quraan umar amaba nafaqo umar. So yeah, mararka qaarkood weligaa Allaha haddaad isla tacaalin ama aadan horay usoo arag adoo qarash naftaada ku beelay, dhakhtar iyo baaris raadiye, laga yaaba inay kugu noqoto difficult ama inay kugu noqoto adayg ama xoogaa juhdigaas oo culays kugu noqdo. Laakiin haddaa caafimaadkaaga u xilanaydo, wax culaysa ma jiraan. So think about it. Daryeel walba daryeelka kale haddii aad fahanto waxtarkiisa, inaad raadsato leh kaa dhiman. Haddii Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, cunto cabto, caafimaadaa ku dareento, wadadii dabiibkii waa kaa. Soo dhawaada, welcome. Baarista dadka ka baqdo ama ka dayriyo ama u maleeyaba inay halkaa ku eg tahay, no, shaqada halkaasay kaaga bilaabatay. Baaristu waxay ahayd hoofsiino, maxaa qaldan iyo ilaa intay qaldan tahay. Okay, dadka dhahaaya ilaa intay qarash ugu baxayso lama yaqaano. Qof walba markuu helo muraadkiisa ayuu fahmi karaa intay wax ka dhineed. Inta muraadkaagu kaa maqan yahay waa ha socoto. Dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Qof walba qofka kale intuu ka da'weyn yahay ama da'ba da'da kale intay ka roon tahay baa daryeel loo baahan yahay. Laakiin daryeelka waa laga yaabaa in iyow hore loo helo jawaabta ama caafimaadka Allah baxshee, inuu qoto dheeraadana way dhici kartaa. Taasna waa qofka iyo nasiibkiisa. Wax lagu leeyahay maaha heblaaya kaa fiican oo iyow hore wax u heshay, adigaa ka daranoo waxba aanan helin oo saas kuma xirno, waa qadarta Alle. Okay, qofku hadduu leeyahay xanuun kala duwan ama cudurro guud oo kala duwan, marka laisla tacaalayo u fiirsada caafimaadka, waa laga yaabaa ciladahaasna in caafimaad laga helo, sida lafa xanuun, inflammation, infection soo noqnoqdo, dhiigoo laga jiranya sida dhiig macaan, dhiig subag, dhiig kar, cilado badan in laga caafimaadaa dhici karto. Marka isla tacaalka just maaha in ilmo lee la raadinaa, maybe inuu quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, caafimaadkaada guud inuu qeyb ka qaato, qaas ahaan tabarta. Sidoo kale cilado badan ayaa qofka ka tago markuu qofka muraadkiisa helo, sida kurbada oo kale, qalbi naxnaxa oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaabaa Ilaah inuu kaa dulqaado, waayo naftu markay muraadkeeda muraadkay rabta hesho, Allaha sahlo, Allaha saqee, ay naftu maqsuud noqoto, then dabcan qofku wuu qafiifmaa because you got what you want, muraadkaaga hesha. Haye, soo dhawaada, welcome. Su-aashaanaan gelaynaa insha Allah. Su-aalihii dabiibka channelkaana usoo wareegan, soo fadlan inta kala socda gudaha programkana. Wax allaale waxaa idiin soo geliya caafimaadkiina u fiican, si toosa u doonta insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. 4 sano iyo bar ayaan isla tacaalayan dabiibka memberka ahaa. Alxamdulilah, haddaa muraadkeygii helay, bishii lixaadan sii marayaa. Allaha ii adkeeyo. Welina cidna uma sheegin. Maxaa sameeyaa? Afkii waaba soo mari laaya. Kulleyda ilmahaaga waa dhalan rabaa, maasha Allah, inaad sheegtaana waa ku qasban tahay, laakiin haddaa rabtid way ku ahaa kartaa private. Markaa umusho, hiblaayo way dhashay, waa la maqlaa laba joorabo. Marka waa kaasaa, iljini ilinsi Allah kaaga xijaabo. Laakiin way dhacdaa da'ba da'da kaloo karoon qaab loo sheego in laga xishoodo. So cute. Haye, dhib ma laha. Dadku way isku leeyihiin, maxaa u qariday, maxaa nooga qariday, dhadhadhadhadha. Waxaa dhihi lahaa sii diyaarso. Haddii ay kugu adag tahay in aad keligaa qorshaysana, fartiin iyo reeb, insha Allah waa laga yaaba inaan kuusoo jawaabo, kadibna xoogaa dhiirigelina ku siiyo. Ya hahe, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka la raadinayo sifeynta dhiigga, wadaa loo maraa. Wadadaas halna maaha, labana maaha. Soo dhaladhalaan kobcina iyo dhiigaan sifeyna ama sokorka sifee ama dhiigkarka sifee ama dhiig macaanka sifee ama dhiig subaka sifee. Anyway, sifeynta dhiigga Wadaa loo maraa, dhalo dhalo kobcin wadaa loo maraa. Marka wadadaas Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Soo dhawaada, welcome. Marka la yiraahdo dhiigaa la sifeynaa, halka aad sifeynaysid waa taqaanaa, sooma? Including the arteries, xididada jirka aa la nadiifinaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale kana caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Hayehe, Team Blue Diamond, soo dhawaada, welcome. Waxalaala wixii adiga kuu fiican dabcanna waa qiyaasi kartaa maleyna, xaaji macoona u fiican. Soo caafimaad Allaha idinkugu daro. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale iyo jawaabaha su-aalaha kamfiga u baahan. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.